Anigu inantan hadiyadaha xataa ii soo dirtay, ma garanaysaa? Hadiyadii markay ii soo dirtay, ma garanaysaaye, sheekh baan u tegey Ingiriiska, London. Sheekhu wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay.
Subxaan Allah, laa xawla
Ma garatay? Waa lagu sirxay buu igu yidhi. Markaa inantaas baa ku sixirtay, alaabtay kuu soo dirtay bay kugu sixirtay, maskaxdaadu caadi ma aha, caadi ma tihid, ma garanaysaa?
Kow.
Marka iska ilaali buu igu yidhi gabadha, laakiin maan aaminin sheekhay, ma garatay? Iyada waanu sheegay. Marka
Way dhici kartaa in lagu socto, inay ku socoto way dhici kartaa.
Haa, ma garanaysaa?
Gabdhaha ilmaha hadda oo weliba joogo Hargeysa iyo Jigjiga iyo meelahaas joogo, maaragtay, aaday u isticmaalaan sixir.
Ah, aniga
Haa, wallaahi daawooyinku ii soo qoray waa sheekh Ilaahay ka baqanaya, Ruqiyatul Cilaaj London, ma garanaysaa? Waan kuu geyn karaa telefoonka, intaan u tagaan kuu geyn karaa, ma garanaysaa?
Haye, hooda inaa kaamil furato maaragtaa mise martid inaa furato?
Saar markay
Ha, hooday ma furanaysaa? Waan furanayaa. Ma soo baxaysaa? Ma dhaaranaysaa? Anu waan dhaaranaya.
La waalatay ayaa lagu yidhi waad sixran tahay, adaa ismooday inaad sixran tahay, jacaylkeeda jeclayd la waalatay.
Hoodo intaa fadhi ku dirga jooji.
Yaa maskaxdii baad iga khiyaantay oo maskaxdii
Mukhtaaro, gabadha ay dhegeyso, gabadha si wanaagsan bay kula hadlaysaa hadda, kamarada furta waa caadi.
Waad isdifaacaysaa.
Oo filmadan matesha oo sida loo ooyo matesha, ma garanaysaa?
Allahu.
Qalbigaad iga xaday walaalo, ma garatay?
Anigana Naagta hadiyadaha kuu soo diraysana.
Kaamirada furta marka.
Dee hadiyadaha waxaad ku soo dirtay baad qabtay maalaha.
Okay, laakiin Mukhtaar, waxaa yaab la moogtahay oo la dhihi karin way ku sixirtay.
Wallahi
Seebay gabar kaaga bixinaysaa hoteelka, dhegeyso, oy hadiyad kugu soo diraysaa adoon waxba siinin?
Maya, Mukhtaar,
Hadiyadda waxay soo dirtay laba saacadood, laba qamcood, laba cadar, ma garanaysaa?
Isagaa iga dalbaday.
Shayo wada labaa, shayo wada labaa bay soo dirtay, wixii oo dhan daadiyey, ma garanaysaa?
Daahir, waan sheego, aan hadlo. Iyo ogolaada.
Marka
Ma hadlaa?
Haa, hadal.
Oday ma kaamirada
Waxa weeyaan inankani maalin maalmaha ka mid oo 18-kii May ay soo dhoweyd ayuu igu yidhi gacan baan u baahan 18-ka Meeye, hooyadii baa soo baxaysee iigu soo dhiib. Ana haye baan ku idhi. Gacan waan kala xishooday inaan hal yaroo gacanoo calana u dhiibo, deetana in yaroo kaloo hadiyadaan ugu daray. Sheekadu saas ahayd.
Laandheer, laandheer, ruuxu laandheersana.
Garanayo.
War naagtu waa naag.
Gacantiisiyo sawir ii soo diray.
Maya Daahiro waa landheere, waxaan ku weydiinayaa.
Wallaahi waan daadiyey.
Mukhtaar wuxuu yidhi, maya, hal mar sug. Mukhtaar wuxuu yidhi Daahirow, Mukhtaar intaan dhaho, Mukhtaar wuxuu yidhi Daahirow waan soo baxaya, kaamirada oo furanaya, hooda kaamirada furto, hooda kaamirada waxay diidan tahay inay furato.
Anigu waa furtay saag maanta.
Hadda maya, hadda iminka furo, hadda kuma furan, kaa xirantee. Maya, hadda laga hadlayaa, wixii hore dhan waa dhamaatay.
Hadda furo. Saan u ogaano qofka beenta sheegaya.
Ah, furo.
Daahiro, ma maqlaysaa Daahir?
Mukhtaar wuu dhaafay, suga suga inta kaamirada furanayso.
Adeer, hoosta ku jooga, xidigta soo qabo, xidigta.
Isuga isuga, qol madow baan ku jiraay.
Haye.
Hay, hay,
Hadalkan aan ka kala sugno.
Basaar baan doonanayaa, qol iftiinana waan tegayaa.
Okay, nima khiyaaliga iska dhaaftiin, wiilka ma furan kara kaamirada, hala gaarsiiyo.
Gabadha kaamirada waa furate, asaga ha furto.
Ah, hala gaarsiiyo 1000.
Gabadha laga rabaa.
Gabadha keli intaa u
Yosuy, adigu marka maxkamadda caawa ma waa
Hadiyadda waxaa ii soo dirtay, hadiyadda waxaa ii soo Hadiyadda waxaa ii soo dirtay annagoo in yar isnaqaano isku cusub, ma garanaysaa?
Wallahi maxkamadda waa.
Maalintaa ay hadiyadda ii soo dirtay anigu waxaan noqday qof ay iyadu ka adag tahay, iyadu maamusho, ma garanaysaa?
Kow.
Aan iyada amarkeeda dhegeysto, habeenadii qaar seexan waayaan, habeenoo dhan soo jeedo, ma garanaysaa?
Kow.
Iyadu qofkay truly ahayd maan garanayn markii hore, waxaan ka aaminsanaa nin aad u wanaagsan oo fiican baan ka aaminsanaa, ma garatay?
Waayo.
Laakiin dee markaan Addis Ababa ku kulanay baan ogaaday waxay tahay. Markaa waxaan ogaaday inaanan qofkan mustaqbal aniga ii noqonayn, ma garatay?
Kow.
Aanan isku aamini karayna, ma garatay?
Kow.
Markaa sidaa darteed baan markan eegay maharkii iyo, ma garanaysaa, futurekaygii iyo noloshaydii, waxaan ogaaday inaanay qofkii ii qalmaysay aanay ahayn iyadu, ma garatay?
Waayo.
Hadiyadda ii soo dirtayna hadiyad jacayla may ahayn, ma garatay? Markaan isgaran waayey ruqiyaan tegey, waxaan is idhi diin iyo qur-aan isku akhri. Markaan tegey sheekhi wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay, ma garanaysaa? Oo siduu sheekhu igu yidhi, ma garanaysaa? Hadduu isagu been sheegayna Ilaahay baa ka sarreeya, ma garanaysaa? Laakiin waa siduu idhi, ma garatay? Waanaan kuu geyn karaa, halkan buu joogaa, waa sheekh.
Ku aamsana, ku aamsana, waan aamsana fikirkaas.
Qaadato ma ku dhaaranaysaa inaan ku sixray?
May, kuma dhaaran karo, laakiin soo isaga yiri waayo, soo ugu dhaaran karaa.
Bilaa baan odhanayaa, intaan kitaabka soo qaato anoo warka qaba ayaan dhaaranayaa sixir iyo waxa inaan
Waa markuu waa markuu gabadha ka dhanaansado caloosha u buuxiyo.
Kaamirada furo.
War horta bal waxaasoo dhan waxaa ka horeeya, hooday ma kaamirada furatid macnaha?
Daaro, su-aalaan qabaa.
Ma furtay isaguba waa furtay.
Dee wuxuu yidhi waan furanaya, haddaa furatid wuxuu ku yidhi kaamirada furo.
Iyadaa isoo shaqaysaye, anuu diyaar baan ahaye, ha soo baxda dee, anuu waan soo baxayaa.
Hooda kaamirada furo.
Ma qarsoomaan.
Okay, heyba furo marka adiguna Mukhtaar.
Ah, furo.
Waan soo baxay.
Sug, Mukhtaarna hadda soo baxe. Shaashada garaaca, shaashada 4 million gaarsiiye.
Walaalkani nin maaha malaha.
Xidigtoy, xidigtoy, gafka jooji meesha wax
Alla, orgi baa jooga, orgi baa jooga.
Salaamullah, madgal, madgal.
Haye orgiyo, haye.
Maxkamadan waa waalatee.
Haye orgiyo.
Kun gaarsiiye, kun gaarsiiye.
Laakiin Daahirow, laakiin gabadhaada qabisay ku baarte.
Suga, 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 suga. Kun gaarsiiye, kun hala gaarsiiye. Mukhtaar, socda, furo kaa Mukhtaar. Suga, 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 suga.
Malay maqlaa?
Waa dhaafa, kun wuu dhaafa.
Waa lagu maqlaa Daahir, waa gaarsiiyey, waa la gaarsiiyey.
Maahane, waa loo diri karaa kaamirada ku Daahiro.
Maya, waa la gaarsiiyey, waa la gaarsiiyey, wuu furanayaa.
Wuu u furmaysa kaamirada.
Suga, Diyaaraddu way kac.
Inankan waan sheekaysan jirnay, dad isjeclaaday oo isbartay baan ahayn. 18-kii May baa soo dhawaa. Kadib wuxuu ku yidhi ma haysta, waxaan u baahanay gacan 18-ka May, yacni gacan calana, gacmaha yaree la xidho, ma garatay? Wuxuu igu yidhi hooyadii baa soo baxaysa, gacan yaroo calana iigu soo dhiib. Aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, xataa waxaan ku yidhi gacantaada sayskeeda ma garanayo, gacan kuleeg ma garan karo. Gacantiisa intuu soo ii soo diray, markaasuu igu yidhi waa taa gacanteydii, gacantiisa sawirkeedii waan hayaa.
Haya.
Kamaan dalban anuu haddaan sixiro u dirayo gacantiisa isagoon iisoo dirin baan
Daahir, ninka soo celi.
Waa soo celinaa, waa soo celinaa, qadka ka go'ay.
Soo celi horta.
Haye.
Ma garatay?
Soco, sheekada noo wad.
Yarayd ayaan la xishooday inaan gacan yaroo calanoo xun u diro, saan wax kale u raacay. Aana gacanta xishoo daraadeed baan ugu dhiibay hadiyadda.
Ma kaa go'da lacagta markaas? Qarash ma haysat mise kaama go'in?
Ya.
Qarashka markaa makaa go'ay aad ku geysa catarada iyo waxyaabaha kale mise kaama go'in?
Dee anaa
Daahirow, ninkii walaalkii baa isoo wacay, waa lay tuuray buu yidhi, ma sax baa?
Been waa been, lama tuur, lama tuur.
Waa istuuray, xaqiiqadu ka cararaya.
Qadka ku dhigo.
Horta ninka ilaahay horta ninku wuxuu u ekaa, fiiri Daahir, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo.
Qadka ku dhigo, qadka ku dhigo,
Horta ninku nin sixran buu u ekaa, gabadhuna waxay u egtaa gabadh caafimaaday markuu asaga yimid. Bal dadow, hadday sax tahay yes or no ii soo qor.
Maxkamaddu ma cadaaladda mise labada dhinacba laba looyar baa loo baahan yahay? Laba qareen.
Laba dhinac laba looyar loo baahan yahay.
Haddaba Daahir halkaasuu fadhiyaa, wiilka anna gabadha u fadhiya.
Haye, waa sax.
Haa.
Daar su'aal qabaa, su'aal qabaa.
Dumarlaannimo.
Dhegeyso, hooday may maqlaysaa? Hooday may maqlaysaa walaal?
Anuu haddaan ninka sixrayo.
Walaal horta maya, walaal horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninka Daahiro.
Soy soy soy, heyba ugu qoran heybe. Hooday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer, xagee baad ka keentay? Adigu mana shaqayn jirin baa tiri, xagee baad ka keentay lacagahan aad giftiga ku gaday sida ninka ugu diraysa London jooga?
Oo orgiyo walaal, miyana gabadhu arsaaqad lahayn? Somaliland lacagtaasaa u daadaadanaysee.
Haddee gabadhu iga jawaabtay suga dee.
Waar 10 nin baad kula hadlaysiina, gabadha ka istaxoo ninkii soo qabta, kamarada ha furto say gabadha u furatay.
Laakiin gabadha hal arrinaa uga shakiy, ma sheegi karaa?
Wiilkii horta soo celmay Daahir, 10 nin baad kula hadlaysiin gabadha.
Sheeg, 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 sheeg.
Fiiri, aniga aan golaha ku fiiriyaa Fiiri, horta ani ma aaminsanin gabar Soomaaliyeed nin aan qabin inay life usoo gelayso, laakiin hal arrin uga shakiyey.
Waxaad samaysaa wiilkii soo celi horta Daahir.
Gabadha intaan caawa sheekeysanaynay hal marna meherkeeda kama hadlin.
Ah, si toos.
Dayanku weydiiye, meherkaagu meequu ahaa?
Maad weydiisay?
Meherkaagu meeqo?
Haa, maxaa ku meeqoo ku martay?
6000 buu ahaa.
6000.
Kamarada iska xidhintoo ninka imanaya hodoy.
Xidigto maxkamadda ku ciyaaran.
Maxkamadda ha ku ciyaarin maaha, 10 nin baad kula wada hadlaysaa, gabadha miyadaan istaxayn?
Innagaa loo yaro maanta dhanna gabadha u doodayne.
Maya, gabadha meherkeeda waxay ka hadlaysaa, waxay tiri ninka waan ismeerxadnay, meherkiiba soo kanta firsan, ninku maxay ka hadashaa gabadhu?
Indhahayga sheegaya anigu inaan daacadahay oona runta ka gabanay.
Daaro, gabadha boolotu walle way caafimaadday iyo bille itale ninkii markaa keentay.
Ha caafimaada, ninkii soo qabo walaal. Gabadhana ku ciyaarsa waa gabadh walaco xanuunsan oo dhinaca u jiifta weeya.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Waaryaa, gabadhaad ku ciyaarsa waa gabadh walaca.
Maya, horta horta maxkamaddu inay wax qaban kartaa.
Say hooyadii walacday oo kale u walacaysaa orgiyow.
Xidigtoy, Horta dhegeyso Daahir, horta inay maxkamaddu inay wax qaban kartaan
Soo qabta ninkii horta, soo qabta ninkii.
Horta Daahiro, midaan kuu Hal mar Habo.
tusinaaye Daahiro. Suse intaa ida haba dho haba intaa hal mar.
Daahiro, midaan kuu sheegayaa.
Habay u qaado.
Haye.
Adduunka xumaatada ugu xun waxay ku imaataa ruux markaad jeclaatid ama uu ku jeclaado, wuxuu kuula dhaqmayaa sida yahuud camal. Hadda ninkaasi ereyadiisii oo dhan khilaafaa ku jira. Gabar aada qabin see kusoo baarte? Sidee $30,000 meherkuugu xujeysay?
Walaal, waxaad soo qabataa Daahir, xidigta Balligubadle soo qabo.
Sidee isbitaal intaad ku geysay aad ku tiri ilmaha hadaada dhalin
Yaa soo qabtaa?
Xidigta Balligubadle.
iska soo tuur?
Haye.
Sidee u tiri gabadhan waa jeclaadayo, way waashayo, maskaxdeedii qalbigeygii iga xaday, oo aad intaad Ingiriiska uga soo dhooftid aad Itoobiya ku imaan kartaa?
Niyow, Ingiriiska wadamo gaalaan joognaayo, laanku meel kastuu iska yaalaayo, jeebkaaga kuma ceylayso. Ninkaani marka saddex qodob ani aan kusoo eedeynayaa. Qodobka koowaad waxa waaye gabadhaani intuu wax maseer iyo shaydaan intuu u waramay uu gabadhi ka maseeray, mase gabadha lafta ee ka dhalatay xumaan uu u qabo uu ugu bahdilayo.
Kamarada iska xidh habar intuu imanayo.
Argoosi wax la dhaho. Mise way dhici kartaayo gabadhii intay eraye intay isdhaheenoo ereygii uu ka xumaaday ugu talagalay gabadhan sharafteedii iyo sumcadeedii inuu dhulka ku jiido, maadaamay gabar tahay, reer curad u tahay, u weyn tahay. Ninkan isagoo gabadhii mehersaday hadduu inkiruu yiri gabadhii mehersan, hadda Soomaaliya waa wadan muslin. Reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa markuu soo laabto dhagax in lagu dilo, maadaama afkiisa uu ka qirtay bil Ramadaan
Anaga wax kama shaqeynay, haye, jooji kuwaas, haye.
Mayo, fariintaa reer Hargeysaan u furay.
May wax kale ka hadal adiga, qofka la dila af maahe.
Waa sida islaam, waa wadan islaamaan joognaa. Midda saddexaad, hoodoy, Ninkan baasaboorkiisii aad haysataa, sharciyadiisaad haysataa, safaaradda ku dacweey, ma fahmaysaa?
Anagu dilka ma shaqeynay, wax kale ka sheekay dilka ay taa.
Gacantiisa iigu tusuu iigu soo diray haddaanu ninku ninkayga ahayn.
Safaaradda Etoobiya intaad tagtid oo safaaradda tagtid, ninkaasaa ikufsaday, uurna u leeya, iga soo baxsaday, aan u baahanahay dheh sharciga inaan maro waraaqadna
Horta soy mid baan kuu sheegayaa, nimanku markay baahan Sug Daahira, isug halka.
Itoobiya ku dhale.
Meesha waxaan u joognay inaan
Midda kale, hooyadiiba xalaal kuma dhalinba ninkaas.
Nimanku markay baahan yihiin, soy wax ka baryo.
Qolku waa xiraa marka maxkamadda lagu kala kaxeeyo.
Maya, sugda Daahira, waa xidhan inanta xilidka balogwada se ninkay fahmi yihiin.
Waa dhamaystay intaas, waa naqaska iska saaray.
Nimanku markay baahan yihiin wax ka baryo xun, wallaahi Ilaahay ma abuurin. Markuu baahi dhacana wax ka abaal daran. Xidigta balogwadlaa ku soco si inantaas ninkay fahmi.
Maya, Xidigtii waa ku siinaynaa, sugaal.
Marka dumarka waxaan kula dardaarmayaa Daahirow, sida jiisoo kale inay iska noqdaan riyo ku guursado walaalayaal.
Daahiro, maya, anaa laba eray dhaho rabaa inaan dhehee. Soo inaan Ilaahu jiista naga
War gal gal gal.
Walaa, bal in yar isiiya Daahirow, ilaa caawa de hoostaan fadhiya ilaa kow markaad bilowday waa isoo qabuun baan kuleeyahay. Malaade dad gaaraad garanaysaan baa meesha laga soo
Haye, haddaan kugu darsaday aan ku fulow geliyaye.
Okay Daahirow, dhegeysanaaar. Aniga inantan markay kaa degtay dhacday, annagaa helay, waanu lambarkeedaanu wacnay, waana loo soo diray, luuqaan la galay, may fahantee? Waxaan ku nidhi iminka waxaan soo qabanay ilaa iyo reerkan ay doonaysa ninkan reerkoodii waan la doonay, luuqaanu keenay. Waxaan ku nidhi annagaa kula doonayn lambarka ninka keen intaanu adiga kuwa soo qabsanba. Lambarkii waxay tidhi ma hayee, saaxiibaday oo majeerteenaa haysa. Inantan aad la joogtaa waayo waa inan majeerteenaa saaxiibnahay bay nagu tidhi. Hooyadaa lambarkeedii sheeg baa lagu yidhi, annagaa la hadlayna oo sidii inan leedahay ina suldaan baanu soo qabanay, suldaanka inantiisa.
Hooyadii iyo aabahayba waan u diray, ninka lambarkiisana waan iska dhiliiday.
Isugaayo, joog joog,
Waa kuu soo dirayaaye, waa intaas.
Dhegeyso, waxaan ku nidhi hooyadaa reerkeeda noo sheeg. Samana waxay tiri samana weeyaan, way dhaafin weyde. Halkay joogtaa? Waxay ku tiri magaalada way ka maqan tahay. May fahantay? Horta waa inan, ninkana waa makhnuudka halkaa taagan ee cabtooga dee beerta ku jira. Yurubna waa taqaanaa dadka beerta ku jira, cid waloo beerta ku jirana habnaagunbaa aamintaa. Anaa kule nin maa waa makhnuudna calaa aabihii ku yaalo inagumeeda oo dee muu baabiyeen inan haddaanu beerta ku jiro, aanu cabtooga dadkaa beerta fadhiyo inta shaariis waa loo sii xidha lasii kaxaynayo.
Cay lama rabay, haya, cay lama rabay, hadal.
Dhegeysa inaar waa caar.
Garta ka hadal, ha caytamin, cay jooji.
Maya, iyaduna waa gabadh. Daahirow, adigay kuu timi kolley iminka social mediay taagan tahay. Sidii wuxu doonaysana way ka sii dartayba, waa ka dar oo dibi dhal. Samcadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeediina iyadaa dhulka dhigtay. Iminka say xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan. Iyadu waa xaamilo, uur bay leedahay. Uurkana hadduu ilmuu reerbuu ku abtirsanayaa, nolosheeda kow bay ka tahay, iyadaa hooyaa. Nin Soomaali wuxuu yahaybaa iska yarba, waa kaa marba meel u gelaya. Fakiina markii hore qabsan lahaydeen xayawaanadan aad soo daysateen. Iminkana inaa nin lumaya maaha, waa nin la garanayo hadduu cabtoo yahay, haddaanu cabtoo ahayn, hadduu inagumeed yahay. Inaa reer buu kasoo jeedaa, Ingiriiskay degan yihiin, Ingiriiskuu ku koray, kumuu koray wadankii reerku faamiligiisii kalaa degan.
Hadda adiga imika pointkaaga muxuu yahay marka, fahansi?
Maya, pointigaygu wuxuu yahay, Daahirow.
Way caayaysaa, waxba igama taqaano.
Inaar iga aamu. Iska galmuudka, inaar iska galmuudkaaga.
Naamu iska bax, iska deg adigu, khayr milhide.
Dadka ha wada hadlaa, naga daay. Gabadhu point mala, waxay ka hadalkii naga dhaaf.
Waa caytamaysaa, way caytamaysaa, maxay garanaysaa?
Point meeshan fadhi ku dir ma yaal meeshan. Xamdi inaas marta aw Xamdi.
Ee Daahirow, meeshu waa makaxmad baad igu tiri, meel la isku caayayaa.
Maya, haybow, ka raali noqo.
Adiga jooji, adiga jooji. Meesha mar walba kulaynaya qasab weeye. Xamdi hadal, Xamdi ma hadlaysaa mise Xamdi ma qof Xamdi muudka dhexal qof waa.
Waar waa islaantii Xamdi Galgacalo, waxba arrintan kama ogay, hore u soco.
Maya, maya, waan la socday arrinka markii hore ilaa hadda waa joognay, in yaraan yara baxay mooyaane. Niyo garya gardarraba annaga dumarland baanu nahay, gabadhaasaan ugu jirnaa garya gardarraba. Gabadha inta la meherxaday, haddana lagu inkiray, haddana filin loo soo dejiyey, way isixirta. Adeer, gabadhaasaan la jirnaa, dumarnimaanana wada.
Walaalay, dhegeyso.
Gardarrana hiil iyo hooba waa la garab taagana, adduunka meesha jeceshayna waa loo dirayaa.
Okay, haddana hadda fiiri, haddana hadda gabadhaan soo dhoofiyo, fiiri, fiiri, fiiri.
Aan hadlaya daba dhegeysta. Daahiro ma hadlaa.
Markii lagu meherinaya makhaartiyadii iyo wadaadka ku meherinaana loo
Okay, iyo hal hama
Walaal dhegeyso. Daahirow.
Mukhtar yaa
Daahirow. Waay, waan aamusaya hay.
Hadda haddaan hadda caawa gabadhaas wax u qabto, fiiriya, gabadhaas uur ma laha, haa dhexe dhigto. Wallaahi oo billah oo tala, haddaan hadda familkeyga inta uu yeero gabadhaas aan $20,000, $30,000 ku dhifto oo idhaahdo kusoo dhoof oo ku idhaahdo nolosha ku dhiso. Xamdi Galgacal.
Daawud Burcaawi yaa raba Daahir.
Miyaantan waa qofka ugu horeysa ee dhahaysa Daar Caasu 10% jawaab.
Daawud Burcaawi yaa ku raba, Daahir hoos fadhiyo.
Dumar dheeraan ay ku leedahay waa qofka ugu horeysa soo cambaaraynaysa.
Daahir Cali Sow.
Horta maslaxo sug balamar. Mukhtaaro, may maqlaysaa?
Waaya, waa sugayaa. Daawud Burcaawi soo qabta hal mar.
Mukhtaaro, may maqlaysaa? Hal mar, Mukhtaaro, may maqlaysaa? Maya, adoonan caytamin, fiiri day kaamirada day.
Naagahan caytamaya walaala, halayga aamusiyo anugu.
Waa diyaar, waa diyaar, awow, sug.
Mihi khaniisna mihi, ilma xaaraanna mihi, xalaal baan ku dhashay. Aabbahayna Cabdi Hayo Buurmaax baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Daawud Burcaawi iyo wax soo tuura.
Mukhtaaro, may maqlaysaa?
Waa la garanayaa, ma garanaysaa?
Mukhtaaro, may maqlaysaa horta, walaal macaan?
Inantaas ay fitnaysay maalintan Ingiriiska joogay, ina yaroo sharaf loo wanaagsan oo halkaa jooga baan ahaa. Hablamaan aqoon, Ingiriiska maan ku aqoon. Addis Ababa say igu yeedhatay, hadiyadda igu soo dirtay, anigu waan waayay naftaydii, ma garatay walaalo? Iminkana Ilaahay baan u toobad keenayaa, wax kastoo khaladoon sameeyeyna kuma faraxsani, ma garatay?